Assalaamu calaykum ikhyaarteena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Mauro Icardi wuxuu ka soo baxay akademiyadda Barcelona ee La Masia. Hadda waa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan caalamka, waana xidiga koowaad ee kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo mid ka mid a kuwa ay ugu doondoonis badan tahay Real Madrid, isagoo ka mid a weeryahanada ugu khatarta badan dunida, waxaana qiimo ahaan lagu qiyaasaa in ka badan 100 milyan oo euro. Inter Milan ayaa la soo wareegtay sanadkii 2013 kadib markii Sampdoria ay kaga soo qaadatay keliya 13 milyan oo euro. Taasi iyadoo ay jirto, nolosha weeryahanka Nerazzurri waxay leedahay waxyaabo badan oo yaab leh, waxaana lagu naanaysaa khaa'in ama khiyaanoole, gaar ahaan dalkiisa Argentiin. Noloshiisa waxaa mataaneeya sir badan oo jamaahiirta kubadda cagta badankood aysan waxba ka ogeyn. Muxuu uga tagay Barcelona? Maxay uga caroodeen jamaahiirta Inter Milan iyadoo wax walba uu la qabsaday? Maxayse tahay sirta ka dambaysa naanaysta khaa'in ee handadiisa tareenkiisa kubadda cagta dalka Argentiin? Su-aalahaas iyo kuwa kaleba waxaan uga jawaabi doonaa muuqaalkan oo ka mid a silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aan idinkaga soo baahino barteena Dunida Ciyaaraha Tube ee nala daawo muuqaalkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Mauro Icardi waxauu ku dhashay magaalada Rosario ee deegaankii halyeeyga Barcelona Lionel Messi iyo weliba Guevara 19-kii Februari 1993-kii. Hooyadii waxaa lagu magacaaba Analia, aabihiina Juan Icardi. Waxaa la dhashay gabar iyo wiil walaalo la ah oo lagu kala magacaabo Gio iyo Ivana. Waalidkii waxay kasoo haajireen dalkooda iyagoona yimid Spain, gaar ahaan jasiiradda Canaria oo dhacda waqooyi galbeed ee dalkaasi, si ay u helaan nolol ka wanaagsan tii ay ku haysteen Argentiin. Aabahood wuxuu ku fashilmay inuu shaqo ka helo dalkaasi, balse markii uu yimid Spain waxa uu helay shaqo maamulo maqaayad. Icardi ma ahayn mid jeclaa kubadda cagta, balse waxa uu kasii jeclaa inuu aabihii ku caawiyo shaqada, inkastoo aabihii uu ku adkeyn jiray islamarkaana kuu dadaali jiray in wiilkiisa meel fiican uu ka gaaro kubadda cagta, gaar ahaan wixii uu ku fashilmay, isagoo dhihi jiray: "Waa inaad ku guulaysataa wixii aan anigu ku fashilmay." Rabitaankaasi adag ee aabihiisa ayuu ku bilowday tareenka kubadda cagta Icardi xilli uu jiray da-da 5 jirka. Waxaa lagu biiriyey koox maxalli ahayd oo lagu magacaabo Saratia, waana koox yar oo ka dhisnayd waqooyiga Argentiin, naadiga Union Deportivo, kaasoo ah naadi ka dhisnayd jasiiradda Canaria oo kasoo jeeda mid ka mid a kooxaha ugu weyna ay tahay kooxda Las Palmas ee dalkaasi Spain. Markii hore ma jeclayn kubadda cagta, balse waalidkii dartii ayuu u ciyaarayay, laakiin waxaa soo jiidasho yeeshay awooddiisa xoogan ee kubadda cagta iyo weliba goolalinta. Balse dabagalayaasha Barcelona ayaa si weyn ula dhacay wiilkan, waxaana sii xoojiyay inuu ku biro Barca fekerka aabihii ee ku aadanaa in wiilkiisa uu ka qalinjibiyo akademiyadda La Masia oo ah beerta dahabka usoo saarta Barca, taasoo ah meeshii ay ka soo baxeen Messi, Iniesta iyo Xavi. Mauro Icardi wuxuu si weyn ula qabsaday kooxda daayarada Barcelona. Waxa uu noqday mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan, balse soo bixitaankiisii waxauu kusoo beegmay joogitaankii jiilkii dahabiga ee Barca, kaasoo ay haysteen Eto'o, Ibrahimovic, David Villa iyo weliba xidiga kale ee Pedro. Mana u sugnaanin wax fursada Icardi inuu ka helo shaxda macalin Pep Guardiola, oo isagu ka jeclaa weeryahanka dhaqdhaqaaqa marka loo eego kan kalaasiga inta badan ku sugnaada gudaha rigoorada. Waxaana taasi ay keentay in amaah 6 bilooda loogu diro Sampdoria iyo inay awood u leedahay inay iibsan karto islamarkaana ay bixinayso lacag dhan 400,000 oo euro si uu tareenkiisa kubadda cagta uga bilaabo dalka Talyaaniga. Wax badan muusan sugin, xitaa bandhig cajiiba uu la yimaado. Kulankiisii ugu horreeyay waxa uu wajahay kooxda Bianconeri Juventus. Waxa uu dhaliyay laba gool, isagoo sidaasi ku xirtay booska koowaad ee shaxda kooxdiisa cusub, kaasoo wakhtigaasi warbaahinta Talyaaniga ku tilmaantay jawharadii ka timid akademiyadda Barcelona ee La Masia. Waxaana wakhtigaasi Icardi uu ka yidhi: Waxaan go'aansanay aniga iyo wakiilkayga in kubadda ay ciyaarayso Barcelona aysan munaasab ku ahayn qaab ciyaareedkayga asluubeed iyo weliba fursadna aan ka helayn halkaasi. Sidaasi daraaddeed waxaan go'aansanay inaan u wareegno kubadda Talyaaniga, waana kubad la jaanqaadi karta qaab ciyaareedkayga. Laakiin Barca waxay ii leedahay xusuus weyn oo aada u cajiiba, waan u laaban doonaa maalin uun. Naanaysta khiyaanoole waa mid daba joogi doonta inta ka hartay noloshiisa wiilkan xulka Tango, kadib markii uu khiyaanay ama gadaal uu ka toogtay wiilka isku waddanka yihiin iyo saaxiibkiisii ugu dhawaayay Maxi Lopez intii uu ku sugnaa kooxda Sampdoria. Qisada ayaa ku bilaabatay markii Mauro Icardi uu ku biray naadiga Sampdoria. Waxaa weerarka kooxdaasi hogaaminayay Argentineska kale ee Maxi Lopez, waxauna ahaa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan kooxda. Waxaa waajib ku ahayd inuu laabta u furo wiilkan yar, isagoo ka yeeshay saaxiib dhow si uu ugu caawiyo ku noolaanshaha iyo laqabsiga bey-adda cusub ee Talyaaniga, islamarkaana Icardi uu ka caawiyo barashada luqadda Talyaaniga iyo dadka ku xeran iyo weliba guud ahaan bey-adda Talyaaniga oo inta badan ka duwan Argentiin iyo Spain. Muddo kadib Maxi waxay kala tageen xaaskiisa Wanda Nara duruuf qarsoon, balse fajaca ayaa yimid isbuuc kadib markii lagu dhawaaqay furiinka. Icardi ayaa si rasmi ah u cilaamiyey inuu xiriir kala dhexeeyo xaaskii hore saaxiibkiisa Maxi Lopez iyo caruurtiisa hooyadood. Waana waxa ka yeelay in khiyaanoole ay u arkaan jamaahiirta Argentiin iyo kuwa kale ee kubadda cagta, gaar ahaan kuwa Sampdoria, kuwaasoo si weyn u garab istaagay Maxi Lopez, iyadoo si weyn loo tuhmay. Waxaana lagu eedeeyey in ninkan xiriir ula lahaa Wanda inta uusan dhicin furiinka, sababo ku aadan mar walba sidii uu joogay guriga Maxi oo u arkaya walaal ka yar. Maxi ayaa diiday inuu salaamo Icardi markii ay ku kulmeen in ka badan hal jeer ciyaar, taas oo iyadu saameyn weyn ku yeelatay laacibkan. Inkastoo bandhig cajiiba sannado dhowra garoomada uu ka muujiyey, haddana loogama yeerin xulka qaranka Argentiin. Waxa uu weeraray hogaamiyaasha kubadda dalkiisa, gaar ahaan Maradona oo mar kasta weerara Mauro Icardi kuna tilmaama khaa'in. Waxaa xusid mudan in markii Sampaoli uu qabtay xulka qaranka Tango uu u yeeray xiddigan, inkastoo laga reebay koobkii dunida ee arooskiisu Ruushka lagu soo gabagabeeyey. Markii uu ka hadlay guurkiisa Wanda oo uu ku qoray buuggiisa, waxa uu ka yidhi: "Markii aan hurdada ka kacay waxaan arkay fariin qoraaleed ka timid Wanda oo iga dalbanaysa inaan u soo iibiyo jihaas iPad intaan ku suganahay Maraykanka, kaasoo wakhtigaasi aan laga helaynin dalka Talyaaniga. Markaasi ayaan weydiiyey, iPad miyaad doonaysaa mise waxaad doonaysaa aaladaad igala hadashid? Markii aan kasoo laabtay Maraykanka waxaan usoo iibiyey iPadkii iga dalbatay. Waxaan ka qaatay ballan si aan ugu geeyo. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyay saaxiibtinimadeennu waa ay sii hormaraysay. Waxaanu noqonnay kuwo aada isugu dhow, iyadoo aan xorriyad u yeelannay inaan si dheeraada u hadalno. Maalin ayay ii sheegtay inay fasax ku aadayaan iyada iyo Maxi doon badda dhexdeeda ah, waxaana igu yeertay inaan raaco. Si deg dega ayaan u oggolaaday. Halkaasi ayay ka bilowdeen wax kasta oo dhexdeenna ah, waxaana ogaaday in xiriirkeeda Maxi uu sii idlaanayo." Wanda ayaa noqotay mid ka mid a shakhsiyaadka ugu xoogan kubadda Talyaaniga kadib markii wakiil ay u noqotay laacibiin dhowra uu ku jiro Mauro Icardi, ahna midda xukunta mustaqbalkiisa kubadda cagta. Intii uu joogay Inter Milan, maalin ayaa guuldarro lama filaana kala kulantay Inter kooxda Sassuolo. Markii ciyaartu ay soo idlaatayna, laacibiinta ayaa waxay aadeen dhinaca jamaahiirta Inter si ay u weyneeyaan islamarkaana uga jawaabaan garab istaagooda naadiga. Caada ahaan waxay u siibeen fanaanadooda, balse waxaa lama filaan ku noqotay in fanaanadahoodu ay kusoo tuureen jamaahiirta caraysan. Laakiin Icardi ayaa celin waayay caradiisa si uu u bilaabo inuu aflagaadeeyo jamaahiirta, waxaana arrinka uu ku sigtay in gacmaha la isula tago haddii uusan soo kala dhexgelin hogaamiyaha kooxda Ranocchia, kaasi oo laacibka ka fogeeya goobta. Waxaana markaasi kadib soo baxay tababare Robert Mancini si uu ciyaaryahankiisa warbaahinta horteeda wax uga sheego, isagoo leh: "Waxaa waajib ku ahayd inuu ogaado jamaahiirtu inay caraysan tahay. Taasi waa mid dabiiciya kadib kulanka guuldarrada kadib, waxaana uu sameeyey wax doqonnimo ah." Icardi ayaa sheekada sii qarxiyay kadib markii buuggiisa uu ku yidhi: "Waa imise jamaahiirta Ultras oo ula jeedo Inter? 50. Qofna ma garanayo meesha aan ku dhashay oo ah meel aad ay ugu badan yihiin dembiyada. Waxaan u keenayaa 100 ka mid a dembiilayaasha halkaasi ku sugan si ay u dilaan. Aniga ayaa ah kan ugu horeeya ee wajahaya madaxda Ultras ee Inter. Qolka labiska waxaan ka ahay haliyey. Fanaanada ayaan u hadiyey canug yar oo tarbuunka fadhiyey kadib kulankii Sassuolo.
Mid ka mid a Ultras ayaa qaatay fanaanada oo jeexay, kadibna igu soo tuuray. Inta aan wajahay ayaa fanaanada wixii ka haray wejiga uga tuuray. Markii buugga la soo saaray ayaa waxaa dagaal ka dhex qarxay Icardi iyo jamaahiirta, waxaana ay soo qaateen boorar kulankii Cagliari, kaasoo Icardi uu ku lumiyey rigoore, waxaana boorarkaasi ay ku soo qorteen: "Adigu rag ma tihid, ma tihid hogaamiye, keliya waxaa tahay qayb aada u xun." Kadib kulanka, ku dhowaad 40 ruux oo ka tirsan jamaahiirta Ultras ayaa aaday guriga Icardi iyagoo wata boorar ay ku xardhan yihiin: "Annaga halkan ayaan joognaa, noo sheeg wakhtiga ay imanayaan saaxiibadaada Argentiin, mise waxaad tahay weli mid furay ah?" Waana waxaa keenay in arrinka ay soo farageliyaan maamulka Inter Milan si arrinkaasi loo xaliyo, islamarkaana sheekada loo dejiyo si looga fogaado xaalad adag oo ay kooxdu gasho, islamarkaana saameyn weyne ku yeelato, taas oo laga hortegayo dhacdo aan la mahadin oo arrinkaasi ka dhalata. Maamulka ayaa kaga faa'iidaystay xiriirka wanaagsan ee jamaahiirta kala dhexeeya Javier Zanetti, taasoo dhacday ficil ahaanba, laakiin weli kama zuulin jamaahiirtu in Icardi si weyn ay u necban yihiin. Jamaahiirta Inter Milan ma ahayn kuwa soo dhoweeya Mauro Icardi in loo dhiibo hogaanka ama kabtanimada kooxda, gaar ahaan markii uu khiyaanay mid ka mid a saaxiibadiisii ugu dhowaa, isagoo buuggiisa ku xusay in xiriirkoodu isaga iyo jamaahiirtu aada u xun yahay. Laakiin tababare Mancini ayaa isagu si weyn u difaacay Mauro. "Runtii isagu waxa uu jecel yahay guusha, sidoo kale waxa uu leeyahay awood cajiiba iyo orod xawaarihiisa sarreeyo. Waa uu daayar yahay, waxauna awoodaa kooxdu in sanado badan uu hogaamiyo." Icardi ayaa toddobaadkan loo caleemo saaray xidigii ugu fiicnaa horyaalka Talyaaniga sanadkan 2018, isagoo joojiyey sanado silsilo ahaa oo xidigaha Juventus ay iska daldalanayeen abaalmarintan. Odayaal, sidee baad u aragtaan macluumaadkan aan idinla wadaagnay? Waxaan idin xasuusinaynaa inaad subscribe saartaan, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelino, daawade, aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad saaxiibadaada baraha bulshada kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baana ugu mahadsan tahay soo booqashadaada Dunida Ciyaaraha Tube.